Jamaahiir mug iyo miisaan leh oo uu ugu yaryahay candhamaydlaha culayska badan leh ee mugga iyo miisaanka leh ayaa usoo jihaystay. Ya guuto cusub oo inaan hore u arag ayaa meeshii Gooja Cadda ahayd kusoo socota.
Gooja Cadde hadda imaanaa, maxaa ii bedelay?
Yaa.
Idoor dabacayuunow.
Haye.
Sii socda hee, libaaxaa soo socday.
Libaaxa dhan meeshii Gooja Cadda ahayd maxay wadeen? Waxay usoo direen waxa sarkaalada kuuskuusan ee bulbuluqsan ee muxuu yidhi? Yaa lejan baa soo socda. Yaa haye walaal Cabdicasiisow, reer maa tahay, qolo maa tahay? Bal aanu haddana si wanaagsan aanu kuu garanno oonu dadkaa dhex garanaa wanaagsane, bal reer maa tahay, isu kaayashe.
Siciid Hartiyo santasta hadloo Dhulbaanto Jaamac ayno Dhulbaanta ay.
Maanaa garageela dufaarku laayay inuu ninkii Garaad Jaamac ahaa uu soo diray booyadda.
Kaal aabbaha ku ka was. Maali Somaliland maxaa lagaa siiya hooyadaadii su'aalaha ku
Yaa kada qac reer Somaliland, cabsi cabsi, raggooga daa halka ayaga iska dhig, dumarkoogiiba cayn kala.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dilhaantiba khayaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkana, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Marka koobaad muuqaalkeenan share-ta, like waa dhankiina ku qabto, isweydaariya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ku gaarsiiya. Sidoo kale page-keenan booqda oo follow-da iyo like xun inaga soo saara. Idinkaydu sugayaaye 400 buu maraya. Bal hadda reer Somaliland oo eeg, page dhan oo reer Somaliland leeyihiin oo 400 maraya, dee waa mid aan hore loo arago, aan hore u dhicin. War ku yaaco, waxa waad gacantiina ku jirtaa, wada awoodaan inay nimanka 100,000 iyo waxay ka sareeyna gaadhsiisaan. Dhaca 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 ku tiriya, waxaa ku tiriya. Waa tahay, haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo xubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole. Allah hayaay, Gooja Cadde waxaynu idhahnaa cabsi cabsi haddaa loo baqaa. Jamaahiir mug iyo miisaan leh oo uu ugu yaryahay candhamaydlaha culayska badan leh ee mugga iyo miisaanka leh ayaa usoo jihaystay. Ya guuto cusub oo inaan hore u arag ayaa meeshii Gooja Cadda ahayd kusoo socota oo hadda jihadeeda usoo food saartay oo dhabbada cagta si toosa usoo saartay. Bal hadda waa tahay, intaan wax badan aan hadalka idigu wareerin, bal guutada culusaan idigu wareeriyey aan idila wadaagay. Marka koowaad muuqaalkan ila fiirsada.
Gooja Cadde hadda imaanaa, maxaa ii bedelay?
Yaa.
Idoor dabacayuunow.
Haye.
Sii socda hee, libaaxaa soo socday.
Libaaxa dhan legend.
Ciyaal sooma socda meesha, lejinaa soo socda.
Haye, waa tahay, ob ob halkaa igu qabta. Sarkaalka aad arkaysaan ee baryo culus dee aadka u culus ee kuskuusan ayaa hogaaminaya guutada kusoo foodle laas iraahda bahashii Gooja Cadde. Cabsi cabsi, war heedhe huwantii oo ariyo iyo xeelatoonna dee ma hayaane. Waa sidee arrin iyo xeeladba miyay ka dhammaadeen? Maxay meesha Gooja Caddaay maxay wadeen? Waxay usoo direen waxay sarkaalada kuuskuusan ee bulbuluqsan ee muxuu yidhi? Yaa lejan baa soo socda. Yaa hayaay, oo markaa maxaa lagu yidhi? Gooja Caddama dadka caynkala ayaa loo diraa, kuwii aan ogeyn ba barida laga caseeyey oo dhash dhash baashu kaga wada dhacaysay. Waa ka sidee arrinkoogii ba halkan ayuu kusoo gaboobay. Wariyaa walaa naayaa mise waa wariyaa walaala, maxaa tiri? Lejan ayaa Gooja Cadda usoo socda. Sidaad u hadlaysid iyo sidaad u dhaqmaysid iyo waxaad sheeganaysidna isma lahay. Yaa kusoo diray? Waa lagu soo diray. Hadda inta kusoo dirtay noo sheeg. Waa lagu soo diray, bal aanu si fiican aanu kuu fahmi. Yaa reer Somaliland, bal arrintan idinku dhinac u dhigoo commentiga waxaad kusoo sheegtaan waariya mise waa naaya. Midda kale, bal cidda soo dirtay hadday garanaysaan iiga aqoon runtiin iisoo sheega. Dee anuu garan maayo. Walaa waxa lagu yidhi meeshii Gooja suuliyaasha waa ka buuxsameeyey, u dira booyadii xaarkee. Hay Gooja Cadda guuta hagaagsan baan anu islahaa ciidanka qaranka u taagi waayo. Markay ugu yartahay dagaalka dhex mara uu soconayo ilaa iyo 24 saacadood ilaa 48 saacadood uu soconayo ayaa loo soo diri doonaa waa islahaay. De waxay booyadan xaarka ay u soo direen. Walaa raalli noqoha xanaaqine, bal horta magaca bal isu kaaya sheego, iskaaya bro, magaca kumaa tahay mise tumaa tahay? De aanu dhinacuun bal horta kugu tirinay.
Cabdicasiis.
Haa, Cabdicasiis.
Saaxad waarya iyo naaya isku jirna waa tahay. Cabdicasiisna waa tiri, waa magacaygu lalaa, waanu garanay walaal naaya, walaal naaya Cabdicasiisow.
Bohol baa ku dhacday.
Yaa kusoo diray walaal? Ma Garaad Jaamac baa kusoo diray? Haa, aan haddaa fahmay, haddaa fahmay. Nimaan Garaad Jaamac ahayn buu soo diray. Hadda huwanay khasaaraha iyo doqonnimada iyo karti la-aanta idi haysata, ma halkaasay xeeladda dagaalku idiga maraysaa ay gashay ya? Mise waxaa laydigu yidhi meeshii Gooja Cadda ahayd musqulihii baa ka buuxsamee, booyad walaal u dira. Maxay booyadda aad noo soo dirteen? Ya sarkaal sare, sarkaal Cabdicasiis, booyadda xaarka miyaad noo soo dirteen? Aan uu tabadii aakhirkii ma halkaas ayay idiga maraysaa? Ya talow ciidanka uu hogaaminayo, uu hogaamiyaha u yahay, inteebay cadadkoogu leeyahay? Waa tiradoodu waa intee le walaal? Bal ma noo sheegi kartaa? Ma 10 baa, 10 booyadoodba, ma 20 booyadoodba, ma 3 booyadoodba oo la jamiin ah oo balballaaran oo ma garanaysaa dee xaalufiyo waxa joogaba halkaa see ku suganba? Bal tiradoodana waanu idiga suginaa. Teeda kale, walaal Cabdicasiisow, reer maa tahay, qolo maa tahay? Bal aanu haddana si wanaagsan aanu kuu garanno oonu dadkaa dhex garanaa wanaagsane, bal reer maa tahay? Isu kaayashe.
Siciid Hartiyo santasta hadloo Dhulbaanto Jaamac ayno Dhulbaanta ay.
Calaa kulli xaal, adu waxbaa sii kala qalqaadayne, Dhul Bahantaa tahay maanaan garangeela dugfaarku laayay inuu ninkii Garaad Jaamac ahaa uu soo diray booyadda. Halkaasay weyti ka maraysa booyadaha culculus ee miisaanka iyo mugga weyn leh ee xaarka ururiya ee meelaha furfura inuu noo soo diro. Kii rag ahaa dhammaa 20 20, 30 30 bay xabaalo waradeedka ay u dhigayeen sida beridaa ugaga dhacaysa. Aakhirkii da halkaasay ka maraysa. Reer Somalilandoo xaal halkaasuu maraya in laynoo soo diro booyadaha culculus ee caynkaa een u eg waxa la idhahdaba reer Abaarso, khaniisi, qoomuluud. Waa isku caddeeyey booyadihii u waaweynaa ee qoomuluudka ee khaniisiinta ahaa in ay maanta inoo soo diraan, idhaan Gooja Cadda galo oo idinka mooyaane cid kale iskuma qarxin kartee, bum mar quraata ku kala kicista inay inoo soo diraan. Dantaa ku kalifto, dantaa tustay. In badan aynu edabdarrada ka haynay, in badan ayaa dhaqan xumada iyo edabdarrada iyo waxa iyagu ku caanbaxeen ay ku caanamaaleen ay inaga inagu godayeen, inagu caayeen, inagu durkinayeen, dhinaceena usoo walwaalayeen. Laakiin maanta bilbareedh iyagii baa isku caddeeyey wixii dhinacooga dib ugu noqday. Foostadii ay soo walwaalayeen dhinacooga unbay u socotay. Hadda waxaa kaloo idiin caddaynaan idiin hayaa, bal muuqaalkan isna ila fiirsada.
Darwishkii ma soo toosay, ma soo noqotay taariikhdu kale iyo.
Haye, waxaa laga idhahaa Jarmal, Ingiriis, waa reerkaasi, waa caynkaa, weela dhaqme, waa reer Abaarso, gaaladay urursadaan, gaalada waxay marayaan ilaa iyo barkadihii inay kula dabaashaan bay marayaan, ilaa barkadihii inay kula dabaashaan oy kamaradana iska duubaan, baasha caddaystaan ayay marayaan. In ay inoo soo diraan ciidamada culculus, ciidamada aadka iyo aadka u culculus ee Genaraal Sakariye booyadda xaarka uu hogaaminayo inay inoo soo diraan bay ka maraysaa, oo idhaahdaan khaniisiintoodii waxooga gala idinku horeeya. Halkaa ayay ka maraysaa. Waxaynu u jeedaan wax badan waxay nagu caayaan ee fartay nagu godaan inay maalinba maalinta ka dambaysa ay kusoo cadaanayso. Waxaasina waa tambaryarida iyo awood darrada iyo kashifaada haysata ee halkaa bannaankaa dhigtay. Ceebtoodii baa maalinba in yari ay ku caddaanaysaa oonu ka warhelaynaan leenahay oo kuwanaba idinkaydu ahayd haja, oo waar kuwan kalenaba idinkaydu ahayd, oo waar dee hore waa in laydigu xantuumaan u ogeyne. Wixii soo kan badheedh noqday, caddaan noqday, wixii soo kan badheedh iyo caddaan noqday dee. Hadda ma garatay? Ya halkaasuu xaalkoogii marayaa, meel xun buu ka marayaa. Reer Somaliland, muuqaalkan oo kale waa kii barida xanuujin jiray, waa kii dhabarka xanuujin jiray, waa kii halkaynu ooyin kaga dhici jiray. Markaba markuusaa idiin soo gaaro, mid fadlikum ku qabta share-ta oo waxa weeyaan like-ta xunna inagaga qabta. Muuqaalba muuqaalku ka like-ta badan yahay wuu ka fogaan og yahay. Baasha like-ta la idhaahdo waa laysku arkay, waa sumcadda muuqaal walba. Muuqaalba muuqaalku ka like badan yahay wuu ka sumcad badan yahay, waanu ka fogaan og yahay. Markaa bilixsaanikum waxaad samaysaan like-tana inagaga qabta, share-ta inagaga qabta, baryo culusta Hore inooga gaadhsiiyo, bartooda ugu geeya oo da waxaan ay isku caddeeyeen, ay iyagu gacantooda ila iyaga isbareeye, cid kalama bareysa, ay gacantooda si toosa isugu bareeyeen, ayna idhaahdeen waana kan caddayntiina waatan, inaga gaadhsiiyeen ku cadcadayne. Intaasi waa xanuunkooga caawa iyo beriyo saa dambaba seexan maayaan. Ninna waxaanu ahayn horta marnaba kuma namaan. Waxaanad ahayn haddaan maanta iyo beritoolaba kugu sheego, habeenkii xalay tegi kartaa inay kugu namo. Hadda waad ujeedaa, ya hayaay, waad la socotaa, waad arkaysaa. Ha arigu halkaasuu maraya Cabdicasiis Barikuus iyo in gaalada lagula dagaalamo, lagula dabaasho goobaha yaryar biyaha oo wax laga dayo. Halisnimadii caadi bay u caddaysteen. Falilah alxamdulilah, waxaynan ahayn marnaba noqon mayno, cidnayna uga jimayso. Ta kale waxaan idinayaa muuqaal isna aad iyo aad u qosol badan oo markaad daawataan aydun qosol la jiibsan doontaan, anaa ogkaa. Bal waa kale isna ila daawada, idinla wadaagay.
Kaal aabbaha ku shubta ka was. Kaale Somaliland maxaa lagaa siiya? Hooyadaadii su-aalaha ku
Ya kada qa akada aka qabta waa sidee? Reer Somaliland cabsi cabsi raggooga daa halka ayaga iska dhig, dumarkoogii baa cayn kara. Adiga oo magaalada wax iskaga duubanay, balaayo baa ku heshay weligaa, markaasuu dul degtay dem. Waa tan oo kale balaayo ismaydaan arag haddayna tanoo kale kugu dhicin. Yaa meelahaas ka dhiliftiro yarteeray Somaliland ka aflagaajisay ka caydayo, mid wejigeyga si fiican u calaamadsatay, se calaamad u saaratay oo baryahaba daydayeysunba iyadoo suuqa iska marayso soo doonatay adeeg yarunbay tii aragto, weyba ilowda adeeg waxa ku dhacay wadaagsa. War gabadhu waa dagaalyahanada, war gabadha ayan gooja cadda geyn, gabadhaas gooja caddaa looga baahan yahay oo ciidanka qaranku iska fadhiisan lahayd, baryo culusta iyada buufin lahayd oo erya lahayd feerjilibka eeg teesada xumayda arkay qac iyo isla socda ayay ku qabatay. Wallaahi gabadhaasi iyo bilaahi talaaba tababarata ciidanka qaranka ayay ka tirsan tahay. Waan malaynaya tababarkeygu mid yar maaha, mid lagu qaldami karo maaha. 10 nin bayna biyo u cabin. Ya baryo culus haddaba isilaaliya meelaha markaad wax isleediin ku duuba. Somaliland ha soo hadal qaadin. Haddaad soo hadal qaadaanna, markay dibadda usoo baxdaan, hareerihiina iska fiirsha, hareerihiina hoy imagaba waydun qabtaan digniine. Hareerihiina iska fiirsha oo iska eega. Markaad isku hubsataan inaad halkaa taagantihiin ammaan tahay, waxaad doontaan markaa duubo dhaha. Reer Somaliland idinkana waa waxaa idiin sheegaa, dadku waxay iga duubtaane iska daaya walaa, waa masaakiine oo meeshaad ku aragtaan maydu ku mid garaacaysaan. Sida si maahe, meeshayd ku aragtaanba miyaydu ku meyd garaacaysaa. Billah calaykum inaadeer iska daayo, intaa ugu daayo oo ku dhaafay. Waa tahay muuqaalkeena muuqaal yaroo isku qosolaabu haya idigu talagalay. Waxaba xaraabaad yar iyo dabagaraacaysa iska ah inaga shargareeya. Calaa kulli xaal fogeeya cadowga halkiisa ku gaadhsiiya daniyow si wanaagsanna awalwood inoo wadayna maalimahan mooyar hoos u dhaca idigu yar yimide. Subscribe xun haar beesha inaga wada sida walba u wadeen kanaal reer Somaliland leeyihiin oo shakura subscribe maraya. Dee subscribe mid ugu qalma maaha, aad baad wada taqaanaan. Waxaan u malaynaya hadda haddaan nin aan Somaliland maanta aan ammaanin oo Somaliland aan difaacin oo Somaliland daraa aanan ahayn oon dee kaa Lax Ayuub iyo kuwa aan la mid ahaan lahaa dee ku raadsada viewska iyo cowniska yar cayda Somaliland haddaan ahaan lahaa, inaydun gebigiin way wada daawan lahaydeen, calalaagteedu way saari lahayd, commentigana way idinku ooyi lahayd, baraqdaas idinku guuri lahayd. Rahaas wax reer Somaliland lagu yaqaano oo caadadooda maahay. Halkan aad leedihiin ku rafta oo subscribe waxaan harbelo oo gobtii gobtu dhashay laandheerayaashii 100-ka milyan kor u dhaafee reer Somaliland inay waxaan leeyihiin dee halaynaga dareemo. Inta Somaliland jecel laftirkayga waxaan leeyahay, idinkuna ku qabto oo dee kanaalku waa kanaalkiina, cidiidigama xigteen, soo raaca pagekeenana ku yaaca. Waa tahay intaa waxaa inagu soo gabagaboobay haddaba muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada aad muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadalo, waxaa idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawart Somaliland.